Xilka iyo waajibaadka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland waxaa ka mid ah dejinta siyaasado iyo xeelado lagu maamulo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta, maamulka iyo la socodka qorshaha isgaarsiinta dalka, kor u qaadidda siyaasadaha la xidhiidha horumarinta teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, dejinta kharashaadka ku baxaya khidmadaha kala duwan ee ay qaadaan shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala, iyo hubinta in adeegyadaasi la ururiyo iyadoo lala kaashanayo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh, kormeeridda shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo xakamaynta qiimaha adeegyada isgaarsiinta, horumarinta aqoonta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, maamulka mawjadaha dalka, bixinta iyo cusboonaysiinta shatiga shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka, horumarinta siyaasadda guud ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, ilaalinta xogta dowladda ee ku kaydsan teknolojiyadda, samaynta cilmi baaris ku saabsan isgaarsiinta iyo teknolojiyadda si dalku ula jaan qaado caalamka, kormeeridda iyo dabagalka fulinta iyo dhaqangelinta shuruucda, siyaasadaha iyo qorshayaasha isgaarsiinta ee dalka. Haddaba arrimahaasi aynu soo sheegnay oo ka mid a shaqooyinka ay u xil saaran tahay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, maxaase qorshaysan? Su-aalahaasi iyo qaar kale oo badanba waxa ay madaxda Wasaaradda Isgaarsiinta uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi ay kaga jawaabi doonaan barnaamij cusub oo dhowaan uu bilaabi doono Telefishinka Qaranka Somaliland, kaasoo lagu soo bandhigi doono waxqabadka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee 4tii sanno ee ay xilka haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkan oo noqon doona mid si toosa uga baxa Telefishinka Qaranka ayaa ah mid furan oo qeybaha bulshadu ay su'aalo toosa ku weydiin karaan hadba mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee lagu martiqaado. Barnaamijka koowaad oo ay marti ku yihiin mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland waxa uu qabsoomi doonaa Arbaca habeenka Khamiista soo gelayso ee 1da bisha 12aad sanadka 2021. Waxa uu barnaamijkani ka dhici doonaa Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa abbaara 7da fiidnimo. Haddii aad joogto gobolada dalka ama meel ka baxsan dalka gudihiisa, waxaad su-aashaada nagula wadaagi kartaa bogogaanu ku leenahay baraha bulshada. Haddii aad Hargeysa iyo nawaaxigeeda joogtana, waxaa kuu furan in aad timaado madasha barnaamijkani ka qabsoomi doono oo ah Hotelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Ha u daymo la'aan barnaamijkan oo ah mid cid kasta oo su-aalo haysa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland u furan.